بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan idiin wadaa war farxad leh oo weli la qarinayo oo ku saabsan Iiraan iyo dagaalkii ka dhexeeyey iyada iyo America iyo Israa'iil. Qodobka labaad waxaan idiin wadaa Soomaaliya arrimaheedii oo laga wada hadlay. Aan ku hormaro Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay muujisay inay dan ka leedahay Soomaaliya, responsiblena ay tahay. Kow, safiirkii siyaasadda ku milmay oo TikTok uu gacanta ku dhigay oo la sheegayba isagu inuu fiisada bixinayey, ciddii fiisa rabtana uu isagu siinayey, ninkaas waa laga saaray, waa la bedelay. Waxaa yimi wafdi heer qaran ah. Waxaan filaynay wafdigaas markuu yimi inuu isbeddel dhici doono. Wafdi ka socda saddex xafiis: xafiiska madaxweynaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo intelligencega. Saddexdaas qof oo isa soo raacay badanaa markay saasoo kale soo galaan, diplomatic individualsku waa yaqaaniin, waxaa loola jeedaa xaqiiqa raadin iyo xog ururin iyo in lasoo assessment lagu sameeyo, lasoo baaro xaqiiqada dhabta ah ee dalkaas soo dirsanaya wafdiga heerkaas ah, dalkaas xaqiiqada dhabta ah ee uu ku joogo dalka loo soo dirayo. Xogtii markii ay baareen, arrimihii ay ogaadeen, dabagal sameeyeen, safiirkii waa la kaxeeyey. Waxaan kula talinaynaa, Turkigu shaqo fiican bay qabteen, waana ku bogaadinaynaa arrintaa. Maadaama uu ku milmay siyaasadda, in layska kaxeeyo was a good move. Laakiin waxaan kaloo rabnaa sidoo kale inay ogaadaan ciddii ninkaa corrupt garaysay oo TikTok iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid yihiin in aysan midka cusub u yeelan access ama aysan u jilicsanaan. Uu noqon karaa jaajuus idiin shaqeeya, laakiin howlo kale u dirsan kartaan. Ma noqon karo nin safaaraddiina isagoo go'aan ka gaara warqadaha xataa la siinaya fiisada muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u dhiban yihiin in isaga la maro. Arrintaasi waa meel ka dhac, waxay sharaf xumo ku tahay idinka. Waxaa naloo caddeeyey, aana xaqiijinayaa, safaro badan iyo wadahadallo badan oo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed dhex maray dowladda Turkiga in Turkigu bedelay siyaasaddii dadku ay ka shakisanaayeen. Aniguna aan dhowr jeer difaacay xaqiiqe aan ogahay dhab oo dhab ahoo hoose darteed aan difaacay oo iri: "War Turkigu ina lama diriirsana, dalkana lama diriirsana, Xasanna Soomaali ka dooran maayo ee waa dhexdhexaad." Nimankaasi waxaa muuqatay oo caddaatay arrintaas. Dad baana ka shaqeeyey, aan sheegi doono, wax badan baan qarinaya. Marka koowaad, Turkigu daacad inay ka yihiin, international communityguna uu daba taagan yahay, intaas waa xogta dhabta ah. Waxay doorteen inay sameeyaan wada hadal u dhexayn doona saddex kooxood. Kooxda koowaad waa xukuumadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la siiyey xubno. Qodob groupka labaad waa Nabad iyo Nolol oo iyagana la siiyey xubno wadahadalka uga qaybgelaya. Technical team baa la xulaya. Qolada saddexaad waa Madasha Mustaqbalka, iyagana la rabo inay xubno ay yeeshaan. Waxaa la sheegay inay diyaar yihiin, soona gudbiyeen xubnahoodii laba qolo ee dowladda iyo Nabad iyo Nolol, laakiin qolada Mustaqbal ay u ballansan yihiin inay ka shiraan cidda ay geyn doonaan iyo ajandahoodu wuxuu noqon doono iyo nooca doorasho ay geli doonaan. Lamaba rabaan, mana yaqaanin, waxay iskumana waafaqsanaa. Horaan idinku sheegay, qaar ka mid ah waa maamul goboleedyada Madoobe iyo Deni, waxay rabaan doorashadii 2022 dhacday oo iyagu ay dambiisha kusoo gurteen oo dadbanayd inay dhacdo. Qoladan kale oo xubnaha ka ah dantoodu kuma jirto taa. Xubnana ka heli mayaan, Danina wax ka heli mayaan, Madoobena wax ka heli mayaan.
Maamul goboleedyada kalena ka heli mayaan. Therefore ma rabaan. Waxaysan kaloo rabin doorasho qof iyo coda. Maxaa yeelay qaar badan oo ka midii maaha dad popular ah oo haysta population tiro badan oo u codayn kara. Waxay rabaan marka confused wey inay wax isku raacaan oo wada fadhiistaan baa loo baahanya. Qodobka saddexaad oo arrintan ku saabsan oo aan rabo inaan idiin sheego waxa weeye, Farmaajo qaar baa meelaha warar la orordaya. Mustaqbalka ka mid maaha. Rag baa isku dayay inay u sheegaan Turkida annagu naga mid yahay. Uma shaqayn. Farmaajo markay u tageen, waxaasi ma jiraan buu yiri, Mustaqbal ka mid maahay, anigu mucaaradkan ka mid ah, laakiin ka mid ma ahi groupka Mustaqbal la yidhahdo, Samata Bixinna ka mid maahay, Nabad iyo Nolol baana la yidhahda. Waxa ay iska indhatirayaan dadka qaarkii meelaha wararka la wareegaya, kuwii fal xaasid iyo waxyaabaha ay faafiyaan bay ka mid tahay oo been abuurka ah. Ninkaasi waxba ma hayo, cidna ma hayo, cidna lama joogo. Hadduusan waxba hayn, cidna la joogin, maxaa uga baqaysaan? Maxaa intaa 24-ka saac uga sheegaysaan? Nabad iyo Nolol waa the official opposition group. Waa madaxweynihii hadda xilka ka degay ee madaxweynahani ka qaaday. Waa most influential, waa ninka ugu saameynta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Intaas waa xaqiiqo dhab ah. Marka Turkidu waxay ku yidhaahdeen ninkaas idinka mid maaha, waxaad noo sheegteenna waa uu diiday. Just because isaga iyo Shariif baa shir jaraa'id wada qabtay oo soo dhoweeyey wada hadalkan oo madaxweynaha soo takhantakheeyey, macnaheedu maaha. Haddii la rabo in laga mid noqdo hal group, process bay u baahan tahay, ka tashi bay u baahan tahay, yaa lagu biiraya, yaa laga biiraya, xaggee laga tegaya, magacee la qaadan, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in horta lagu heshiiyo, waxna laysla dhisto. Laakiin hadda waxaa la wada yahay mucaarad, hal jihaa laga wada jeedaa, madaxweynaha laga soo wada horjeedaa, ajendayaal kala duwanna waa la leeyahay, idea iyo aragti kala duwanna dowladnimada waa laga haystaa. Qaar qoryay wataan oo xabad bay la ordayaan, qaar waa si nabada mucaarad dad u ah, qoloba waa si. Marka waa la kala duwan yahay. Haddii la rabo in laysku biiro, waa in laga wada fadhiistaa oo laga wada tashadaa. Laakiin in warar meelaha lala warwareego, kuwa rukiyo heer wasiir iyo meelaha maraya ay wararkaa faahfaafiyaan oo ay xataa internationalka u gudbiyaan anagu naga mid yahay, waxaas waxba kama jiraan. Farmaajona waa diiday. Waxaa kaloo beena hadal ay hadda ka hor faafin jireen oo ahaa waa loo diiday inuu ka mid noqdo Mustaqbal. Waxaas waxba kama jiraan. Anyway, mucaaradkii iyo dowladda, maadaama qoladan aysan diyaar ahayn, waxaa la siiyey 10 cisho inay kusoo diyaarsadaan xubnaha technicalka ah oo wada hadallada u geli doona. Marka iyagaa shiraya, go'aanay soo gaari doonaan, waxbay isku soo waafaqi doonaan, waxaasay la imaan doonaan miiska wada hadallada. Hadalkuna halkaasu ka furmayaa, deg deg baana doorasho loo aadayaa. Xasan miisku fadhiya. Waxaa la yaab leh oo aan idinku khatimayaa, Xasan wuxuu shiriyey saraakiishiisii, wuxuu u sheegay isagoo dhinacaan wada hadal kaga jira, sii wada dagaalka iyo hubka dhigista dadka. Horaan idinku sheegay hubka dadka in laga aruuriyo waa dan qaran. Waxaa qaban kara hawshaa qof qaran ah oo qarannimo lagu aamini karo leh baa qaban kara. Tusaale waxaa jira hadda ka hor aan bixiyey, haddana ku celinayo. Gabar Aamine la yiraahdo oo ahayd chief of staffkii Farmaajo, sheeke ay ii sheegtay baan idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii iskuulkan 15 May la yiraahdo waxaa haystay niman shacab ah oo maleeshiya ah, maleeshiya hubaysan. Waxaa u tegey Xasan Sheekh, taleefon buu u diray, isaga laftigiisaa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Igu soo wareejiya iskuulka, waxaan u dhiibayaa qolyo Caraba." War ka kac buu yidhi, qoryihiisu gurtay, la iguma imaan karo, mana kuu dhiibayo. Sheekadii waxay ku dhammaatay in iskuulkaas uu iska haystay ilaa Xasan uu xilka ka degay. Xilligii Aamino ayay soo laabteen qolyihii iskuullada oo waxay dhaheen iskuulka waa u baahannahay. Aamino waxay ii sheegtay iyadoo dhangad wadata, hal qof oo staffa iyo askari iyo qori midna aan wadan, inay aaday iskuulka, albaabka garaacday. Markii laga furay oo ninkii nin garanayo ahaa uu la yaabay, ka furay oo agaasimay, "Bal waran, soo dhowow." Waxay tiri: "Waxaan rabaa furaha iskuulka, waxaan dhigaynaa iskuulkii baan furaynaa, dad baan u dhiibaynaa iskuulka furaha." Furihii buu gacanta ka soo saaray.
Ninkaas madaxweynihii hore waa ka diiday, gabadhaana waa ka yeelay. Su-aal baa marka la weydiiyey, maxay ku dhacdaa la yidhi. Kaa waxaan ogahay buu yidhi inuu gadanayo iskuulka haddaan siiyo ama personal interest u isticmaalayo. Kanse waxaan ogahay buu yidhi inuusan shuqul ku lahayn oo waxa uu sheegaya ay run tahay oo iskuul laga dhigayo. Iskuulkaas hadda furan baa ka furmay meeshaas. Xasan marka maaha qofkii qoryaha loo dhiibi lahaa, haddana maba haystaba. Xasan waa ninkaa aragteenoo guranaya wax alla wuxuu arko qaadaya, qabuuraha u dhacaya, waxba aan dayn, masaajidada ninka duminaya oo dugsiyada duminaya, meel uu ku gabanaya aysan jirin. Masaajidka memberkiisa ninka beenta la taagan wey, waa ninka kule duruufaha ay bedela. Haddana duruuf baa bedeshay. Maanta iyo shalay wuxuu ka mid ahaa wadahadaladii doorashada, galabtana wuxuu ka mid yahay buuq iyo dagaal. Wuxuu yidhi wada qoryaha ka dhiga, kulli hubka ka qaada. Marka qodobka koowaad waxa weeye inuusan ahayn qofkii messengerkii saxda ah, qofkii mudnaa in loo dhiibo hubka maaha. Labo, ajandahaas qaran mandate-ka markuu haystay baa xaq loogu lahaa inuu raadiyo. 4 sanaa u dhammaatay, muxuu uga qaadi waayey hubka 4-tii sano? Hadda maxaa kusoo beegay oo u weeraraya? Waxaa kaloo raba Xasan inaan idinku daro kelmad. Xasan isagaa inoo sheegay duruufaha ay bedela, subaxdii qof baanahay, galabtii qof baanahay, meel loogu soo hagaaga ma leh weeye macnaheedu. Qofaan meel loogu soo hagaaga lahayn macnaheedu maxay tahay? Qof jira maaha, wuxuu yahayna ma leh. Cid la negotiate garayn kartaa ma jirto, wax lagu ogaan karo iyo wax lagula heshiin karaa ma jiraan. Say hadda subaxdii markuu soo tooso la noqoto unbuu ku dilaacinaya. Marka waa qof kharaf ah, aan stable ahayn, u baahan in gacanta laga qabto xafiiskan qaaliga ah iyo kursigan sacredka waa ummadda Soomaaliyeed oo laga dhex saaro. Intaas waxaan kaga gudbayaa qodobka. Qodobka labaad oo la yaabka leh, Iiraan waxaa la sheegayaa, waa la qarinayaa, in ay leedahay nuclear power. Warkaasi waa war ay faafiyeen laba nin oo nina uu yahay independent journalist oo aada loo yaqaan, reliablena ah, arrimaha geopoliticskana weligii warbixin ka bixiya. Wuxuu leeyahay sourceskaygu waxay ii sheegeen ama dadka aan xiganaya waxaan ka helay in Iiraan ay leedahay nuclear power, isla markaasna ay u gudbisay informationkaas Pakistan prime ministerkeeda oo uu Shariif, oo uu la hadlay Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan. Wuxuu ku yiri in waxaa telefon baa lagu wada hadlay. Yani waxyaabaha lagu garanayo wax kan inay run yihiin baan assessmentigeeda sheegi doonaa, laakiin marka hore in ay haysato bam, meeqa xabbay haysataa? Minimum saddex xabbay haysan kartaa, maxaa yeelay warka ay sheegi doonto aan sheegi doono baa ka mid ah waxaa caddaynaya inay dhowr xaba haysato. Laakiin qiyaastii Pep Escobar iyo ninka la yidhaahdo Larry Johnson oo ah former CIA analyst, nin xogaha heer sara ee CIA da analyse gareeya oo qaadaa dhiga oo falanqeeya oo la yaqaano macruufa wey, wuxuu labaduba isku information bay soo gudbiyeen. Wuxuu yidhi anigana nin high level ah, informationkaas sensitivekaana heli kara oo ka tirsan meelahaas informationka laga helayo ayaan xogtan ka helay, waana la hubaa. Labada qof waxay isku raaceen labaduba in ay taleefon ku wada hadleen madaxweynaha Iiraan Pezeshkian iyo ninka la yidhaahdo Shariif, prime ministerka Pakistan. Isla markaasna Pezeshkian uu u sheegay saddex arrimood. Wuxuu yidhi la hadal, maadaama isagu uu u dhexdhexaadinayey, wuxuu yidhi waxaa u sheegtaa inaan ka baxayno wadahadalkii iyagii iyo Maraykan u socday inaan ka baxayno. Ko labo, waxaan kaloo ka baxaynaa Non Proliferation Treaty, heshiiska ay ku wada jiraan wadamada caalamka oo dhan intooda badan oo lagu heshiiyey inaan nuclear la samaysan, oo cid kastoo aan nuclear lahayn ay saxiixday, waa ka baxaynaa bay dheheen. Qodobka saddexaad, haddii intaana laku aamini waayo, bannaankana laka mari waayo, back off bay ku yidhahdeen Maraykanka. Waa sheegi doonaa waxyaabaha caddaynta u ah bay ka mid tahay. Haddiina laka mari waayo, waxaanu qarxinaynaa hal bam. Waana arrinta keentay in la yidhaha dhowr bay at least haystaan markay mid qarxinayaan. Xagee ku qarxinayaan? Iiraan gudaheeda. Waxay ku qarxin doonaan sidii Bakistan oo kale dhulka hoostiisa. Goormay qarxinayaan? Bisha Juun aakhirkeeda, 28-ka meelahaasaa la sheegay.
Inay rabaan inay qarxiyaan oo dhulka hoostiisa ku qarxiyaan devicekaas. Maxaa dhacaya markaa? Dhulgariir baa dhacaya. Cid kasta oo marka shaki qabtay iyo satellite-kuba markay dhulgariirkaa sawiraan waxay ogaanayaan inay run tahay waxa la sheegayo. Maxaa caddayn u ah oo daliil u ah? Dhowr arrimood. Marka koowaad, taleefon bay ku hadlayeen madaxweynaha iyo prime ministerku. Waxay heli karaan satellite phone aan cidina dhegaysan karin. Waxay heli karaan kuwo secure ah. Kas bay ugu hadleen taleefonkaas. Waxay ugu talagaleen Mossad iyo CIA da labaduba inay dhegaystaan oo xogta ay helaan. Warkaasi ma idin dhacay? Trump oo 5 beri ka hor mise wiiggii hore lahaa Mujtaba Khumeyni waa gay lahaa, gay ninkii uu naagtiisii iyo caruurtiisiiba laayay iyo hooyadiis iyo aabihii buu wuxuu yidhi gay buu ahaa. Maanta wuxuu yidhi, shalay wuxuu yidhi, inaan la kulma waa jeclaan lahaa, I would be honored, sharaf bay ii ahaan lahayd inaan la fariisto oo la kulmo. Iyaguna waxay yidhahdeen, "Ain't gonna happen, waxa noocaasi dhici maayaane, cidna kula fariisan maysa. Ninka aabihii dishay hadduu ku arko afku kugu dhufanaya masaa kuu naxaya." Waxaa kaloo caddayn u ah Iiraan oo aan waxba loo geysan baa Israa'iil weerartay. Waxay ahaan jirtay dhinaca kale, iyagaa la weerari jiray. Israa'iil markaan gacanta waa lagaga horreeyey. Sababta loo weeraray maxay tahay? Jooji weerarkaa ku haysay Xisbullah iyo Lubnaan. Oo maxaa Lubnaan iyo Xisbullah ka galay? Power bay yeelatay, xoog bay yeelatay, awood bay haysataa, cidna ka biqi mayso. Warkaasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Mossad oo ah intelligencega ama sirdoonka Israa'iil, ninkii ugu sarreeyey baa la cayriyey. See xogtaan ku heli weyday baa ninkaa waa la eriyey. Kii cusbaayoo la magacaabay isna wuxuu cayriyey kii ka hooseeyey. Marka macnaheedu maxay tahay? Kii ugu sarreeyey, chiefkii iyo deputygii, labadiiba waa la eriyey. Waxaa kaloo la yaab leh Trump inuu caayey, uu qirtay inuu caayey ninka la yidhahdo. Intuu yidhi ha duqayn Bayruut buu duqeeyey. Israa'iil, Iiraan xabadda ma ku ridin buu ku riday. Markii mar labaad yidhi haddana ma duqayn kartid buu haddana duqeeyey Xisbullah iyo Bayruut. Wuxuu ku yidhi, "You are on your own, keligaabaa tahay." Warkaasna waa la leak gareeyey, waa la soo faafiyey, meel walbo Maraykanka abaa qoraya inuu yidhi adaa keligaa, wixii kugu dhaca ma kuu hiilinayo. Okay, labada oday ee warka soo wariyey ee kale ah Larry Johnson iyo Pep Escobar oo YouTube-ka iyo meelo badan ka hadlay, warkoodii waxaa wariyey WION ama World Is One News, qolo layahay World Is One News. Waxaa kaloo wariyey The Tech Buzz. Tech Buzz oo ah technology iyo business company ka shaqeeyo, informationkoodu inta badan ku tiirsan yahay maalgashiga, ayaa waxay leeyihin isbeddel baa wuxuu ku dhacayaa ganacsigii technologyga because of this. Maxaa yeelay waxaan technologyga iyaga iyo ganacsiga iyaga mainly wuxuu ku xirnaa America. Marka waxaa khasaba in isbeddel dhaco, aan sii dayno wararkan. Waxaa ka mid a waana oo ay leedahay nimanka la yidhaahdo West Asian News Agency oo Iiraan ka soo baxa, iyaguna warkaa waa wariyeen. Warar badan, joornaallo kaloo badan baa iyaguna qoray. Labada oday waxay isku raaceen ama sheegeen sideed, weliba ninka la yidhaahdo Larry Johnson oo former CIA analyst ah wuxuu yidhi 8 ilaa 12 xabo inay haystaan baa information ahaan aniga laygu sheegay. Laakiin markay dhaheen waa mid baan qarxinaynaa, waxaa ii caddaatay ugu yaraan inay saddex xabo haystaan, ugu yaraan iyo wixii ka badan. Waxaa kaloo ka mid a oo la yaab leh Iiraan, Israa'iil oo aqbashay finally hadalkii Donald Trump oo inuu caayo ogolaatay. Hadda ogaada, iyagaa madaxa ahaayo meesha iska lahaa. Arrintaas maxaa marka ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara isbeddel xoog leh oo ku dhacay geopolitical orderka ama wadamadan la yidhahdo Khaliijka iyo dalalka ka agdhow iyo gobolkan Gulfka la yidhaahdo o dhan, Middle East oo dhan, inay uga dhammaatay Trump iyo Iiraan, Trump iyo Israa'iil iyo qolyahan la yidhaahdo. Waxaa kaloo meesha soo gashay Iiraan oo xabad ay xabaddu isugu jirto iyaga iyo Israa'iil, albaabkoodana ay Xisbullaahi fadhido, Xisbullaahi inaan mar dambe la beegsan karin, waxay doonaanna ay samayn karaan, ciday rabaanna ay difaaci karaan. Arrintaasna waxaa ka dhalanaya Falastiin sheekadeedii inay xorowdo. Marka waa war dad dalalka Muslimiinta ah iyo wadamada Israa'iil ay maalin walba targetka u ah oo ay weerarto, waa war ay ku farxayaan. Waxaa ka naxaya dabadhilifyada Israa'iil oo dhan. Halkaa meel baan ka soo gelaynaa. Waa nasiib daro, waxaa inoola galay xoolo aan waxba ka ogeyn siyaasad iyo adduunku isbedelada ka dhacayan warka ahayn, oo muqafal ah, oo wuxuu og yahay aan la garanayn baa noola galay. Maanta meel kasta idaacaduhu waxay qorayaan Somaliland baa ahayd meeshii gaaska laga qaadanaya markii Iiraan la weerarayay. Haddii Iiraan nuclear bay leedahay, Cirow ina abti, xagee baynu gelaynaa? Nimankii nuclear bay heleen, Xuutina lama taaban karo, Baabulmandabkana waa xiranaynaa bay dhaheen. Nimanka agtaada jooga haddii la hubiyo inay agagaarkaaga joogaanna, madaafiicdu way iska soo hooban doontaaye. Maxaa, Cirow, inoo tala ah? Mayna halaagtay oo meel daran mayna dhigtay? Maanta talaan ku siinaya. Inkir weeye. Nin reer Mudugaa laga sheegay intuu Xamar tegay oo alaab qaatay dukaantaalla baa la yidhi bixi lacagta. Suu intuu halka wuxuu maqlay Xamar haddaad inta neef geela liqdid lugihiisii oo kaa soo jeeda aad inkirtid oo tiraahid ma arag oo ma maqal, way maqlayaan, way ku aqbalayaan, waxay bismillahi waa kaa tegayaan. Intuu halkaa gashaday buu yidhi inkir weeye. Maanta waxaad leedahay waa inkir Israa'iil, annaga weligaya ma ictiraafin baad leedahay, mana tegayna Bayt Almaqdis, wax naga khuseeyaana ma jiraan. Ictiraaf waxaan ka rabnaa Iiraan iyo caalamka Muslimiinta iyo adduunka oo dhan. Halkaasaan u bedelanaynaa. Waxaan raadsanaynaa adduunka oo dhammi inuu ina ictiraafo. Iyagana waxaan leenahay war waxaan been bay ahayd, waana loo hoosgeliyey, prank bay ahayd, prank kuma jirno. Taladaa qaado, xal baad u baahan tahay inaad nala raadisid, haddii kale khatar baan kulaalaynaa. Ugu dambayn, madaxweynihii hore Farmaajo ayaa taleefon kula hadlay Cumar Cartan, referee-gii ama garyaqaankii ciyaaraha, garsoorihii ciyaaraha ee uu Trump sida foosha xun ula dhaqmay, halka ay dowladdiisii la rabay inay difaacdo oo xilka haysay oo Xasan ka mid ahaa uu ka aamusan yahay. Marka ninkaas ajandihiisu ajando qaran, waana inta uu kaga duwan yahay mucaaradka intooda kale ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed, inuu ajando qaran ka shaqeeyo oo si qarannimaa u fakaro oo si qarannimaa u hadlo oo Soomaalidoo dhan uu matalo ayuu siyaasad ahaan fahamsan yahay kuna dhaqmaa. Marka waa ku ammaanaynaa madaxweynuhu inuu ninkaa la hadlay. Cumar Cartanna waxaan leenahay, adeer, Maraykan uma baahni, dal baad leedahay iyo dad, annagaana ku garab taagan. Inahaasaan odhanaya, wixii soo kordha